Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad dunida ka joogtaan. Marka horeeto hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shaxdii shalay idinla wadaagay ee toddobada kooxood ka koobneed, shaxda koowaadna ahayd, waa ku guuleysanay. Sida hambalyo idin dhahayana waa daalay. Hambalyadaana markasta inay sidaan usii socota ayaan jeclaa doonaa. Idinkana markasto shaxda markaa idiin soo gaarto daawo, inaad daawatona waxay kaa saacidaysaa inaad waxyaabahan isticmaalay iyo aad wax ka fahamto, iyo guud ahaanba in application 1xBet aad faham guud ka qaadato. Intaa kadib shaxdii shalay, shaxdii koowaad aan soo geliyey, waxaa ugu horeysay sidaad la socotaan ama sidaa ujeedaan ba Leicester City iyo Brighton Hove Albion. Waxaan kuugu sheegay Brighton inay koox adag tahay, balse Leicester City ay koox dhib badan tahay, ee Brightonna ama baraajo ama badis ay heli karto. Sidaa ujeedaanna ciyaarta waxay ku dhamaatay 2-2 Leicester City iyo Brightonba. Sidoo kaleeto Napoli iyo kooxdan kalena waxaan kugu sheegay oo Italy Serie A-ga ee ka mid ah inay Napoli badi doonto. Napoli sidaas ayay waxay ku badisay 2-0, sidaa ujeedaan. Saddexaad waxay ahayd Spanish La Liga oo Atletico Madrid iyo kooxdan kale aan kasoo xushtay, oo Atletico Madrid kugu sheegay inay Atletico badineyso ayna ka badineyso dhigeeda koox, waana ka badisay. Sidaa ujeedaan 3-0 ayaynan ugu badisay. Tan afraad waxay ahayd PSV Eindhoven iyo Vitesse, kooxdan ku qoran tahay oo maxaa Netherland kooxaha ugu tunka weyn PSV Eindhoven kamid ah kuu sheegay. Sida ujeedaanna waxaan ku dhahay PSV Eindhoven ayaa badineyso, sidaas ayayna guusha ku raacday. PSV Eindhoven ayaa badisay 1-0. Santa Clara iyo kooxda Benfica oo kooxda lixaad ee kooxda shanaad ahayd iyadana waxaan kugu sheegay Benfica inay caawa ka badi karto iyadoo away ah kooxda Santa Clara. Benfica ee kooxaha iyada naftirkeeda ugu tunka weyn ee Portugal Premier League qeybka ay ku jirto, sidaasna ay guusha ku raacday Benfica, 3-0na ay dhigeeda Santa Clara ay maxaa ku garaacday. Tan ugu yaabka badneed aan shalay kuu sheegay waxay ahayd England Premier League, waa Crystal Palace iyo Newcastle United. Newcastle United oo waayahan dambe ama bilahan dambe xawaare xoog leh ku socotay. Shalay waxaan kugu sheegay Newcastle United, YouTube-kana waa kasoo daawan kartaa. Waxaan ku dhahay lama dhihi karo kooxaha markay isdaba joog ay ku badis xilliyada qaar way kufi kartaa. Marka maxaa Newcastle Crystal Palace dee jilcanta means ma ahan inay xilli walba badi karto Newcastle. Waxaan ku dhahay waa badinaysaa ma dhahayne, bareeja ama badis ayaan dhahaynaa ku dhahay shalay. Hadaa xasuusato YouTube-kana waa kasoo daawan kartaa. Marka sida fikirkeyga uu ahay ayuun ahaa, sidaas ayaan had. Laakiin shalay haddaan fududaalayn oo dhihi lahayn way badinaysaa, loss ayaa meeshaan imaan lahaa. Sidaas awgeed ayaa Newcastle United u dhahay bareej ama badis, sidaas ayaanan 0-0 ku noqota, winna noogu soo baxday. Waxaa ugu dambeysay Frankfurt iyo Schalke oo aan kugu sheegay German Bundesligaha ciyaaraha laga ciyaaro ama horyaalka qeybka ah kooxahan. Kulankan Frankfurt iyo Schalkena kugu sheegay inay Frankfurt ay ka badi karta dhigeeda Schalke, sidaasna ay 3-0 ku marsiisay. Marka hambalyo waa wax wanaagsan. Idinkana marka shaxda soo gaarto daawada, shaxda kalena hadhow ayaan soo gudbi doonaa. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.